Taliyaha waaxda socdaalka ee Somaliland, Korneyl Maxamed Cali Yuusuf, oo uu helinayo guddoomiyaha hay-adda qaranka ee komishinka mihnadlayaasha caafimaadka, Dr Axmed Xaashi Oday, ayaa waxa ay sheegeen in ay qabteen dalkana ka mustaafirin doonaan saddex qof oo ajnabi ah oo si been abuur ah ugu shaqaysanayay cilmiga dhakhtarnimada, hase ahaatee wax aqoona aanu lahayn. Mas-uuliyiintan ayaa waxay sheegeen in saddexdan qof ee been abuurka ku shaqaysanayay ay u dhasheen dalka Kenya, islamarkaasina meelo kala duwan oo dalka ka mid ah ay ka shaqaysanayeen, waxaana laga soo qabtay qaarkood degmada Lughaya.
Waxaanu halkan ku haynaa saddex qof oo ku shaqaysta mihnada aanay lahayn oo ah caafimaadka, dadkana siiya dawe la yidhahdo herbal, oo yidhahdo wax walba waa ka duwo, wax walba waa ka duwo, oo aan dhows u eegeyn, oon tire u eegeyn, oon naxariis u eegeyn. Dadkaasoo ah ka yimi Kenya, kana shaqaysta Xamar ilaa halkan, goobo badanna tegey. Siday dalka usoo gala leeyihiin waxaanu nahay caafimaadka. Hase yeeshee goobitaan fara badan markii ay sameeyeen guddida mihnadayaasha caafimaadku, waxay noo keeneen dad ku shaqaysanaya mihnad aanay lahayn, waana kuwa halkan fadhiya aanu ka duubnay qalabkoodi iyo iyagiiba, kuwaasoo kale ah Jini gabadh la yidhaahdo, Samuel iyo Sakariyo. Saddexdaasoo dhalashadoodu waa Kenyan. Waxay ka furteen Hargeysa, Wajaale, Looyacado, goobo badan. Qalabkii iyo wixii markaanu aragnay, waxaanu go'aansanay inaanu dalka ka saaray.
Waa saddexdii u horreeyey ee aanu soo qabannay. Waxa weeye dadkani waa dad qalabka ay sitaan, waa idinka arkay sawirka ayaa ka daawanaysaan qalabka ay sitaan. Qalabkaasi waxa weeye qalab kombiyuutarra ah oo ay ku shaqaysanayaan. Dabeetana qof waloo Somaliland amba qof waloo mutacallim wuxuu ogyahay in kombiyuutarku program la geliye mooye isagoo aan program samaynin. Marka programka waxaa ku jira human bodygii baa ku jira. Imika waxaan ka soo qabanay qaar Wajaale, qaarna waxaan ka soo qabanay Lughaya, qaar waxaa laga soo qabtay Agabar, qaarna Hargeysa. Waxay magaalooyinka weyn uga tageen waxa weeye waa laydin arki doonaa. Markaa dadka caamada badudaaya intay u yeedhaan baonayaan waanu ku daweynaynaa. Waxaan ummadda reer Somaliland aanu ka codsanaynaa marka dadka noocaas ay weliba iyagu lacagtoodii siinayaan ee kharibaya ee caafimaadkoodii ku ciyaaraya inay noo soo sheegaan, dalkana ay ka ilaaliyaan. Kuwan maanta waxaa nasiib ku yeesheen waa mastaafiris keliya weeye, laakiin wixii iyaga la mid ah ee ku iman waaya iminka iska soo xaadirin waaya, iman waaya laanta socdaalka iman waaya, waxaa la arkaya marka la qabto maxkamad baa la keenaya, waa dembi baa lagu qaadaya.
Mas-uuliyiintan ayaa geesta kalena waxa ay soo bandhigeen qalab ay kooxdan isdatay oo si been abuura ay ugu shaqaynayeen, dadkana ay kaga furanayeen lacago tiro badan.